Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Maamul goboleedka Puntland ayaa war rasmiya ka soo saaray dagaalkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF, iyadoona Puntland ay ku dhawaaqday xabad joojin. Ciidamada BSF ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaalkii ay la galeen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameysay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogashaha ku fulisay askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo horey dad shacab ah uu dilay. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey weriye Axmed Xiis Ducaysane oo xalay si kadisa ugu geeriyooday magaaladaasi. Daawadaal, intaasi waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.